Somaliland iyo xukuumaduba runtii wixii kaga jihaysnaa ee ay xambaarsanayd fariintaas, runtii wixii aan Somaliland qaban aanu ka sheegnay. Sidoo kale waxaa jira warbixin ay soo saartay hay-adda Free Press 8dii sane ugu dambeeyey. Runtii taana ururka saxaafadda Somaliland iyo suxufiyiinta Somalilandba jawaabtii kaga habboonayd waxyaabaha xaddaafka ah ayay runtii ka sheegeen. Laakiin waxaanu qabnaa warbixinahaasi wixii ay xambaarsanaayeen ee jira runtii in ay xukuumadda iyo hay-adaha dowladdu runtii wax ka qabtaan, oo ay kow ka tahay inaanay suxufiyiintu helin wararkii ay bulshada u gudbin lahaayeen. Sidoo kalena runtii in aanay jirin ilaa hadda wacyigelin guud oo dhexe oo mihnadooda khusaysa oo la siiyey mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda, taasoo dhalisay inta badan kiisaska. Mudane madaxweyne, dhanka saxaafadda waxyaabo badan baa ku qabya ahaa. Waxaanu samaynay muddadii 2da sano ahayd ee iminka aanu xilka haynay in aanu barnaamijka UNESCO ee lagu eego halbeega saxaafad ee dal in aanu ka qayb qaadano, hay-addaasi naga caawiso. Runtii waxaa halkaa hortaada yaalla buug muddo 2 sanada laga shaqaynayey oo saxaafadda Somaliland runtii aqoontoodii iyo cilmigoodii isu gelisay, buuggaas oo ka mid noqday standardka hay-adda Qaramada Midoobay ee UNESCO, soo caalamkana meel walba laga baahiyey. Mudan madaxweyne, xog badan baa ku duwan. Adiga iyo mas-uuliyiinta xukuumadda waxaan aada u jecelahay inay eegaan. Sidoo kale, mudan madaxweyne, maadaama saxaafaddu aanay dhaqaalo dufan haynin, maadaama hay-ado awood leh oo ay ku tiirsanaan karaan aanay haynin, waxaanu samaynay legal aid, kaasoo aan ugu doodno suxufiyiinta, islamarkaana ka kaalmayno. Hortaagu yaala waxaa naga caawiyey hay-adda Qaramada Midoobay. Shirkadda Dahabshiil baa 10kii kun ugu horeeyey sanadkan ku dartay, hay-adda Free Press baa 2,000 sanduuqaasi ku dartay. Mudane madaxweyne, munaasabadda maanta aan uga faa'iidaysanaynaa, waxaanu kaa dalbanaynaa xukuumaddu in ay sanduuqaasi runtii iyana kaalmadeeda ku darsato. Mudane madaxweyne, saxaafadda in badan baa la dhaliilaa. Dhaliishaasi inta badan waxay ka timaadaa in aanay aqoon lahayn. Mudane madaxweyne, innagoo 25 sano jirnay, Somaliland male hal iskuul oo saxaafaddu ay tababar ku qaadato. Waa dareemi kartaan iyadoo aan iskuul jirin in saxaafaddu ay geli karto qaladaad. Dhibteeda mas-uuliyiintii qaranka soo maray 25-kaa sano ayaanu saaraynaa. Laakiin waxaan mudane madaxweyne ka faa'iidaysanaynaa, maadaama muddadii 5ta saneed dalka soo hogaaminaysay aada go'aansatay inaad ka tagto oo aad u banayso fursaddaasi mas-uuliyiinta kale inay kaa dambeeyaan, inta aanad xafiiska ka tegin xaruntaasi runtii in saxaafadda Somaliland aada ku sii sagootido. Mudane madaxweyne, waxaanu ka codsanay maayarka caasimadda Hargeysa inuu dhul la siiyo. Laba jeer buu dhul la geeyey, labadii jeer ilaa hadda way ka suurtageli weyday inaanu dhulkii helno. Mudane madaxweyne, wasiirka wasaaraddii warfaafinta hore Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse iyo wasiirkii Xirsi Cali Xaaji Xasan baa intii ay joogeen xilka runtii aanu ka dalbanay oo waa dowladda hoose haddaan wax ka weynay, bal dowladda dhexe aanu xaggeeda u caymano. Runtii laba arrimood aanu ka dalbanay oo waynoo suurtogeliyeen. Midi xaggaygay ka murmacatay, midina way noo hirgashay. Tanoo hirgashay ee doonay, mudane madaxweyne, adigii mas-uuliyiintaada inaan kugu hambaliyayaa waxa weeyaan ururka SOLJA in aad ku darteen bajetkii miisaaniyadda qaranka ee 2015-kii, oo ururka SOLJA u suurtageliyey maanta in labadii sano u dambeeyey uu gaadho 500 oo suxufi. Sidoo kale, mudane madaxweyne, u suurtagelisay in shirkan maanta bilicdasan ee aada hor fadhida runtii ay isugu yimaadaan oo aanu hawshaasi ka qabanay. Mudane madaxweyne, muddadii hoggaanka SOLJada cusub aanu joognay, runtii waxyaabo badan baanu ka qayb qaadanay oo mas-uuliyaddiin ah ama mas-uuliyadda baarlamaanka ah, oo ah dalkan ilaa hadda xeerka ka jira ma shaqeeyo. Xeerka siyaasiyiinta iyo saxaafaduba midba dhinac buu ka istaagaa. Saxaafadda wax badan baa kaga maqan, xukuumadda ama daneeyaasha kale ee bulshadana wax badan baa kaga maqan. Mudane madaxweyne, muddadii xeerkaasi la sameynayay, madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin xilka hayay, mas-uuliyiintii warfaafinta, baarlamaankii, Muddo 5 bilood bay u fadhiyeen, hawl culus buu qaatay. Haddana waxaad moodaa qarankii inaanu anfacsan oo mar walba ay soo noqnoqonayso in xeerkaasi aanu dhammaystirnayn. Mudane madaxweyne, xeerkaasi intiisa badan uu wanaagsan yahay, laakiin waxbaa ka dhiman. Ururku sanadkii ugu dambeeyey kulamo badan buu ka qabtay. Wasiirkii wasaaradda ee horena runtii ururka wuu ku taakuleeyey in saxaafadda xeerkeeda runtii ayba dib ugu noqdaan. Sidoo kale dhowr hay'adood baa naga caawiyo, naga qabtay. Xeerkaasina wuxuu baahay, mudan madaxweyne, maadaama xukuumaddu baarlamaanka horgeysay, in aad habsami socodkiisa runtii gacan ka geysataan ood wax nagala qabataan. Mudane madaxweyne, muddadii aanu hoggaanka haynay waxaanu qabanay laba kulan oo waaweyn. Saddex laba gobol baanu qaybinay laba qaybood. Gobolka Awdal waxaan isu geynay dhammaan saxaafadda galbeedka. Gobolka Sool oon hore saxaafaddu tababar uga qabana runtii waxaanu geynay saddexda gobol ee bariga. Maantana halkan waxaan isugu keenay dhammaan suxufiyiintii dhammaan gobollada Somaliland. Sanadkii hore tababaraanu ka fulinay, sanadkanna dhammaan gobollada waxaanu ka fulinay in xeerkaasi runtii dib loo eego. Mudane madaxweyne, maadaama aanu lahayn dalkan ama qarankan iskuul saxaafadeed, sidoo kalena waxaa taala inaanu jaamacad lahayn. Ilaa hadda jaamacadaha dalka ka jira waxa ay buuxin kari waayeen in ay dowladda ama dadka kale ee daneeya saxaafadda ay ka furtaan. Mudane madaxweyne, xarunta aanu doonayno iyo jaamacad aqoon heer jaamacadeediba waxay saldhig u noqonayaan dhibaatada soo noqonaysa suxufiyiinta sidii looga bixi lahaa. Kulankii ugu dambeeyey ee book fairka waxaa isugu yimid suxufiyiin badan. Panel baan wada galay, panelka kadibna shir gaaraan wada galay. Professor gaana ka socday fariintii uu nooga tegay baan, mudan madaxweyne iyo mas'uuliyiinta kaleba doon halkan inaan uga gudbiyo. Waxa ay qiimeeyeen dhowrkii cishay joogeen Somaliland, waxa ay tilmaameen Somaliland in ay tahay qaran hore u socday, qaran taabogala, qaran rajaynaya inuu ka mid noqdo dalalka dhaqaaloodu korayaan, laakiin waxa ay hoosta ka xariiqeen qaran aan saxaafadiisu la tallaabsan karaynin in wax badan ay ka dhimayaan. Markaa mudan madaxweyne, horumarka Somaliland gaarayso iyo dib u dhaca saxaafadda in la mideeyo ayaanu halkan maanta kaaga codsanaynaa oo wixii aad ka qaban karaysa ka qabato. Fariinta ugu dambaysaan dirayaa waxa weeye bahda saxaafadda. Runtii dalka waxaa ka jira abaaro. Awardka kaalinta koowaad ninka ku guulaystay waxa uu barnaamij ka soo sameeyey galbeedka, gobollada galbeed, abaartii runtii ka taagnay. Aad baan ugu hambalyaynayaa in sanadkanna runtii wasaaradda warfaafintu ay gacan ka geysato, mas'uuliyiinta gacanta ku haysta wasiir Cadaani uu sanadkan ama abaarta bariga ka taagan u diro weriyayaal. Aan u arko TV qaranku inuu kaalin muhiima runtii ka geystay, inkastoo ay saxaafadda kalena runtii door ay ku lahayd ay wax ka qabteen. Fariinta labaad waxa weeye ee loo baahan yahay warbaahinta iyo komishinka doorashooyinku inay ku baraarugsanaadaan: saxaafadda Somaliland kuma wacyigashan ama ma helaan tababara doorashooyinka. Hawsha doorashooyinkana aad bay muhiim u tahay. Sidoo kale komishinku kuma wacyigashana runtii kaalinta saxaafaddu ay ka qaadan karto in doorashooyin wanaagsani inoo suurta galaan. Waxaan saxaafadda ku boorin lahaa, sanadkii hore saddex tababar baanu gobollada ku qabanay. Intii ka faa'iidaysatay in ay ku shaqayso, inta kalena runtii intaanay doorashada gaadhin waxaanu ka rajaynaynaa hay'adda Adam Smith oo halkan inala joogto runtii oo kaalin muhiima doonaysa inay ka qaadato runtii inay isfaham ka samayso ama komishinkana tusto doorka ay saxaafaddu leeyihiin in ay ogaadaan oo ay kaalintooda siiyaan, saxaafaddana runtii tababaro u qaban doono runtii oo buuxin doona baahida ay qabaan. Mudane madaxweyne, dhammaan saxaafadda inta halkan joogta iyo dhammaan suxufiyiinta aan fursad u helin munaasabadaha maanta inay kasoo qayb galaan waxay ku rajo yihiin runtii in baahiyahaasi jira ay xukuumaddu wax ka qabato. Weliba waxaanu jecelnahay inta aad xilka hayso ee aad wareejin, mudane madaxweyne, inay wax badan noogu suurta galaan. Mudane madaxweyne, waxaan halkan ka sheegayaa in wasaaradda qorshaynta qaranku ay hakad geysay saddex tababar oo muhiim u ah lahaa saxaafadda Somaliland, gaar ahaana arrimaha bulshada. Mudane madaxweyne, ilaa hadda ma garanayno sababta Barnaamijkaasi uu joojiyey wasiirka wasaaradda qorshayntu 90 suxufi tababarkii la siin lahaa. Runtii waxay nagu tahay arrin aanan aqbali karin. Wixii wasiirku ka cabanaya runtii xaal baan ka bixinayaa ee uu saxaafadda ka tabanayo, laakiin mudane madaxweyne, annagoo aan wax dembiye gelin, runtii hortaadana baahida aanu maanta sheeganayno mid lamida oon ka sheeganay baa sababtay in barnaamijkaasi la joojiyo. Mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa 90 suxufi tababarkood saamaynta ay leedahay inaad dareento runtii oo aad wasiirka noo amarto in uu sii daayo tababarka. Mudan madaxweyne, saddexdaa tababar waa saafiga keliya ee saxaafadda Somaliland kaga soo hagaagay sanduuqa SDF ama sanduuqa development fundka ee qarankana runtii 4-tii sano u dambeeyey kasoo shaqeynayay. Mudan madaxweyne, dhammaan saxaafadda Somaliland waxay u taagan tahay in qarannimada ay difaacdo. U malayn maayo 25-kii sane ee soo jiray hal case oo saxaafadda Somaliland ay qarankaasi dhibaato ku geysatay. Runtii mudane madaxweyne, waxaanu u aragnaa maadaama filimkii shalay halkan lagu daawanayay aad geedigii saxaafadda Somaliland soo maraysay aada goobjoog u ahayd, in wixii ka dhiman saxaafadda ee maanta awoodaada inta aad hayso, mudane madaxweyne, qalinkaaga ku saxaafadda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.